Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada barnaamij wareedkeennan. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doonaa weeraradii Muqdisho iyo Beledweyne oo xaalad cakiran geliyey dalka, Qaramada Midoobay oo war la yaab leh ka soo saaray kala shaki iyo khilaaf cusub oo hor leh oo soo kala dhex galay Rooble iyo Farmaajo, iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda guud ee dalka ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Aan ku bilaabay Muqdisho iyo sidoo kaleeto Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne, ayaa waxaa ka dhacay weeraro isdaba joogay, kuwaasi oo midna lagu weeraray markaasi aeroboortka magaalada Muqdisho Aadan Cadde oo ay galeen shakhsiyaad ka tirsanay Al-Shabaab, kuwaas oo halkaasi ku dilay ilaa iyo dhowr askari. Sidoo kaleetana waxaa markaasi weerar qaraxyo ahaa oo ka dhacay magaalada Beledweyne ee xerada Lamagalay ee madaxtooyada u ah maamulkaas, taas oo ay ka socotay doorasho ka mid ah kuraasta golaha shacabka. Waxaana qaraxyadaasi kadib ay magaalada Muqdisho geliyeen iyo guud ahaan Soomaaliya cabsi iyo sidoo kaleeto welwel hor leh oo kusoo kordhay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Welwelka iyo cabsida ummadda kusoo siyaaday ayaa waxa uu yahay iyadoo dalku uu ku jiro xaalad kala guur ah, qaraxyada iyo xaaladaha amni darro ee dalka ka jira. Waxa ayna taasi keensatay in guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiintuba ay ku beeranto welwel iyo cabsi hor leh oo ku aadan xaaladda waddanka uu ku jiro. Waddanka Soomaaliya ayaa waxa uu dib kaga dhacay muddo sanad ka badan doorashada loogu talagalay waqtigeeda inay ku dhacdo. Waxa ayna taasi dusha guud ahaan ummaddu ay kaga saareysaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisa. Waxa ay arrintaasi ahayd mid markaasi walaac ku abuurtay iminka oo ay doorashooyinka markaasi dood badani ka taagan tahay, ayna socoto doorashada golaha shacabka maraysana meel gebagaba ah, ayaa waxaa weli markaasi soo baxaya cabsi iyo walaac xoogan oo gadaamay guud ahaan xaaladda guud ee waddanka. Guud ahaan Soomaaliya ayaa waxaa ka socda weeraro markaasi u badan ku dhufo ka dhaqaaq. Waxaa sidoo kaleeto ka socda weerarada ay fulinayaan xarakada Al-Shabaab, kuwaasi oo ay ku bartilmaameedsanayaan goobo gaar ah oo iyaga u cayiman. Waxa ayna taasi welwel ku abuurtay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed dalka iyo dibaddiisaba. Haddii wararka kalena aan saaxiib yaal sii eego, Qaramada Midoobay ayaa markaasi ka hadlay xaaladda Soomaaliya ee iminka markaasi taagan. Waxa ayna markaasi sheegeen in ay xaaladdu tahay mid aada u cakiran. Xubnaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa si kulul u cambaareeyay weeraradii argagixiso ee ka dhacay aagga garoonka diyuuradaha ee Aadan Cadde ee Muqdisho iyo sidoo kaleeto magaalada Beledweyne 23-kii bishan Maaj 2022, kuwaas oo ay mas-uuliyaddooda sheegteen kooxda Al-Shabaab. Qaraxyadaasi waxaa lagu dilay tobanaan qof, waxaana ku dhaawacmay tiro intaasi ka badan. Dadka la dilay ee la beegsanayay waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Aamine Maxamed oo markaasi u dhoweyd una dekanowday kiiskii Ikraan Tahliil, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay Qaramada Midoobey. War-saxaafadeedka ka soo baxay xubnaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay inay aada uga xun yihiin islamarkaana ay uga tacsiyeynayaan ehelada dadkii ku dhintay qaraxaasi, iyaga oo u rajeeyey kuwo dhaawacan inay si deg deg ah ku bogsoodaan. Xubnaha golaha ammaanka ayaa hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in lala xisaabtamo dembiilayaasha abaabulaya iyo sidoo kale abaabulayaasha iyo sidoo kaleeto maalgeliyayaasha falalkaas argagixisada ah, lana markaasi horkeeno cadaaladda, ayaa lagu yidhi bayaanka golaha ammaanka Qaramada Midoobey. Golaha ammaanka ayaa sidoo kaleeto ku booriyey dhammaan dowlad goboleedyada si waafaqsan waajibaadka ka saaran sharciga caalamiga ah iyo go-aanada golaha ammaanka ee quseeya in ay si firfircoon ula shaqeeyaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan hay-adaha kale oo ay quseyso arrinta ammaanka. Xubnaha golaha ammaanka ayaa ku celceliyey in argagixisadu nuuc kasta iyo markaasi muuqaal kasta oo uu leeyahay ay khatar weyn ku tahay nabadda iyo ammaanka caalamka. Waxay xaqiijinayaan in dhammaan falalka argagixisanimada ay yihiin dembiyo, islamarkaana aan loo qiil heli karin, iyada oo aan loo eegeynin wax ku kalifay markaasi, meel kasta ay joogaan, goor kasta.
Iyo cid kasta oo geysataba, ayuu sii raaciyey warmurtiyeedka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Xubnaha golahaasi ayaa sheegay in ay ka walaacsan yihiin khatarta Al-Shabaab ee nabadda iyo ammaanka Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka. Waxa ay ku booriyeen hogaamiyeyaasha Soomaaliya in ay ka wada shaqeeyaan arrimaha qaranka ee markaasi muhiimka ah, oo ay markaasi ku jiraan gunaanadka hanaanka doorashada socota, la dagaalanka argagixisada iyo wax ka qabashada dhibaatooyinka bini'aadanimo ee ka dhacay Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa waxa ay ku nuuxnuuxsatay ka hadalka xaaladda guud ee Soomaaliya, iyada oo tilmaantay in abaaraha iyo colaadaha ka taagan dalka ay yihiin kuwo markaasi aada u baaxad weyn. Waxa ayna sheegeen in loo baahan yahay hogaamiyaasha Soomaalida inay arrintaasi wax ka beddelaan oo ay tallaabo ka qaadaan, argagixisadana ay si aad ah ula dagaalamaan, dadka dhibaataysanna la garab istaago. Waxa ay Qaramada Midoobay Golaha Ammaanka ay ka hadleen xaaladda ammaan ee dalka in ay tahay mid aada u cakiran, waxayna sheegeen in qaraxyadii iyo weeraradii ka dhacay Muqdisho iyo Beledweyne ay sii hurinayso xaaladda amni ee dalka uu ku sugan yahay. Waxa ay nagu abuurtay welwel iyo cabsi hor leh weerarada iyo qaraxyada ka dhacay Muqdisho iyo Beledweyne, waxa ayna u muuqataa in ay sii abuureyso khatar amni oo aada u halis badan, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Wararkii ugu dambeeyeyna, saaxiibayaal, haddii aan sii eego, waxaa khilaaf horle uu soo kala dhex galay Maxamed Xuseen Rooble oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa hore u taagnay khilaaf ay Soomaalidu wada ogsoon tahay, duniduna ay markhaati ka ahayd, kaasi oo ka dhexeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana khilaafkan uu ka dhashay hanaanka loo maamulayo doorashooyinka. Farmaajo waxa uu dhowr jeer waraaqado kala duwan ka soo saaray Maxamed Xuseen Rooble, kuwaasi oo uu ku sheegayay inuu shaqada kaga joojiyey. Hase ahaatee waxaasi ma aysan midho dhalin, waxaana ilaa iyo hadda lagu soo warramayaa Farmaajo iyo Rooble inay isku hayaan arrimaha doorashooyinka. Farmaajo ayaa waxaa lagu warramayaa in 7-ka kursi ee beeshiisu ay leedahay ee taalla gobolka Gedo in ilaa iyo hadda laga furfuri la'yahay, wax xal ahna looga gaari la'yahay. Waqti badan ayaa lagu celceliyey sidii xal looga heli lahay arrintaasi Gedo oo Farmaajo uu muddo ku dheganay. Hase ahaatee Rooble iyo Farmaajo ayaa weli markaasi isku haya, waxaana warar kaleeto oo soo baxay ay sheegayaan in Farmaajo uu diiday waraaqad casuumaad ah oo kaga timid Kenya. Sidoo kaleeto warar kale ayaa waxay sheegayaan in ay markaasi waa waxyaabaha sababay colaadda ka dhexaysa labadan dalka ugu sarreysa in wasiiro oo markaasi la saf ah Maxamed Xuseen Rooblena ay ku sugan yihiin Imaaraadka Carabta. Arrimahaas ayaa waxa ay toosh iyo tuhun ku sii shidayaan khilaafka ka dhexeeya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Intaas ayaan saaxib yaal kusoo gabagabeynaya barnaamijka. Halka aad naga daawanayseen waa Dhanka Wararka. Sii sheergareeya, siina gudbiyo, gaarsiiya saaxiibada kale si ay mar walba u helaan macluumaadkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa mahadsantihiine, soo dhawaada saaxiib yaal.